Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalintii ay Somaliland xornimada ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, taasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, shirguddoonka wakiilada, guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, haween, wasiiro iyo marti sharaf kale. Xafladdan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo ciyaaraha qalamaad rogodka. Xafladdan ayaa mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ay aad ula dhaceen dhalinyarada iyo carruurta ka socday Havoyoco oo soo bandhigay ciyaaraha qalamaad rogod, halka carruurta ka socday xarunta agoomuhuna ay xafladdaasi ku soo bandhigeen heese ka turjumaya nabadda iyo madax bannaanida Somaliland, kuwaasi oo ay si weyn uga mabsudeen madaxweynaha iyo dhammaan mas'uuliyiintii munaasabadaasi goobjooga ka ahaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna ka warramay marxaladihii iyo isku biirkii 1960-kii ay ku biirtay Somaliland qaybtii kale ee Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dadka reer Somaliland ay arrintaasi u sameeyeen jacayl ay u qabeen helitaanka shantii Soomaaliyeed, iyagoo ku biiray qaybtii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya si bilaa shuruud ah.
Dadweynaha qayb galay iyo inta aan ka soo qayb galin dibadda joogtaba, waa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Waxaan idinku soo dhawaynayaa oo aan idinku hambalyeynayaa maalintan ah oo maalin taariikhi ah, maalin weyn ku ah magaca Somaliland u leh ayaan idinku soo dhaweynaya. Maanta 26-ka Juun waa maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah oo la taago horeeye weeye. Waa 26-kii Juun 1960-kii weeye. Wakhtigaa aynu xorriyadda qaadanay ee ka qaadanay Somaliland oo ah maxmiyaddii Ingiriiska 80 sano in ka badan oo in badan u halgamaysay inay xorriyaddeeda qaadato, oo ay ahayd ay saamaysay dabayshii xorriyadoonka qaaradda Afrika oo dhan ka bilaabantay, iyadoo ay movementka ama xarakadda ka mid ahayd ayaynu xorriyaddeenna qaadanay. Haddaba wakhtigaa iyada ah aynu xorriyaddeenna qaadanay, waxa aynu ku maaloonaynay oo aynu doonaynay oo aynu ka mid ahayn inaynu dadkii Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadli jiray oo dhan isu keenno oo uu noqdo waddan qura ayaa wakhtigaa himilada ay ahayd dadka Soomaalida o dhan meelu jooga ay ahayd. Innagoo xamaasaadaasina hayso oo 26-kii Juun Ingiriis ka qaadanay, wakhtigaa Ingiriisku markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u naxariistay waftigii la socday ay tageen dhulka Ingiriiska, waxaa lagula taliyey horta xorriyaddiina qaata oo xorriyaddii nootaaba qaata. Waxaa la yidhi waxaanu ku biiraynaa 4 casho ka bacdi, iyagoo ka jawaabaya tarjumaddii iyo dareenkii shacbi weynaha reer Somaliland inaanu la midowno dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo xorriyaddooda ku beegnay 1-dii Juulaay ku beegnay ay ku beegnay. Wakhtiga iyada ah sidaa ayaynu ku bixinnay oo aynu ku raacnay doorashadeennii iyo madax bannaanideeda ku dhiibnay oo aynu ka mid noqnay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Israaca ayaa daro runtii maynaan mahadin, wax dhacayba sibaatooyin fara badan baa yimid. Waxaa ka dambaysay inay shaqayn weydo israacii oo dadka reer Somaliland ay dulmi tirsadeen, markiiba ay muujiyeen ilaa dhalinyaro badan oo ciidamada ka mid ahayd ay inqilaab isku dayeen oo ay dooneen inay xorriyaddoodii la soo noqdaan wakhtigaa markay arkeen inaan midnimadii mid loo siman yahay ayan ahayn. Intii dambena waxay nagu qaadatay muddo dheer oo halgankii SNM inaynu xorriyaddeenii dib ula soo noqonno 18-kii Meey kun iyo muxuu ahaayey 91-kii magaalada Burco laga taago. Marka walaalayaal, maanta maalintaas ayaanu xusuusanaynaa, maalinta ayaanu u dabaaldegaynaa. Waxaanu leenahay taasi waxayna baraysaa oo inoo noqonaysaa waxaynu wax ku qaadanno inaynu iminka wixii ka dambeeya in kasta haynugu qaadato sidii aynu horeba isu nidhi xorriyaddeenna iyo in la ictiraafo dunidu waxay uga baahannahay inta badan inagu waxaynu qabsanno ayay ku xidhan tahay. Caalamku maanta wuu inoo soo jeedaa, wax badan buu inala qabtaa, wuu inala shaqeeyaa, waxbuu ina taraa, dad badan baa u diyaara inay wax inala qabtaan, laakiin cidda xilka iyo mas'uuliyaddu saaran tahay waa innaga haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, Telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.